Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaartan daawanaysa, ay kusoo dhawaada warka warbaahinta Codka Baay iyo Bakool. Qodobada ugu waaweyn warkeena caawa aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo bilowday dardargelinta wejiga labaad dagaalka Al-Shabaab. Maxkamadda gobolka Banaadir oo maanta wareejisay guri 30 sano ka maqnaa qoyskii iska lahaa. Ku dhawaad 400 oo qoys oo ka barakacay fatahaada webiga Shabeelle uu ku sameeyey gobolka Hiiraan. Wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliya oo war ka soo saartay khilaafka dowladda federaalk iyo Puntland. Tartan aqooneedka warbaahinta Codka Baay iyo Bakool oo galay habeenkiisii 17aad. Ergeyga magacaaban ee Somaliland iyo madaxweynaha Jabuuti oo kulmay. Akhbaaraadka dibadda warkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Faransa oo Midowga Yurub uga baaqday inay qaataan istaraatiijiyad ka madax bannaan Shiinaha iyo Mareykanka, iyo khasaaro ka dhashay israsaaseyn iyo mudaaharaad ka dhacay gobolka Amxaarada ee Itoobiya. Daawadayaal, qodobadan oo faahfaahsan waxaad ka heli kartaan barteena Facebooka Codka Baay iyo Bakool. Intaan dib ugu kulmi doono, waxaan iiga tegaynaa sidaasyo nabadgelyo, isma dhaafin.